Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaama dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo saaxiibada asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, welcome. Haye, waa brograamkeenii ku naso. Welcome aa idin leeyahay, nasasho wanaagsan. Waqti dheer aan sugayna lagjarada ku naso. Member haddaa tahay, gambaleelka kuu furan yahay, mar walba wixii kuu soo galo kusoo dhawow, welcome. Waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Haddayna ku anficin taan daadihinayo, dabcan qof unbay anfacaysaa. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel sheeko, waa meel dhegeysi, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha si guud reer dabiib iyo reer dadaal iyo saaxiibada guudba intaan ka gaaraan dhiirigelin ka jawaabaya. Codka waa i xiran yahay, asxaabteeda qaaliga, igu qaata. Hargab iyo samboor laysku dhuftay wixii kasoo baxay ay ahaayo. Cabur.com. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, dhankeygiiyo dhankaagaba ama dhankiinaba. Qolalka hoose su-aalaha layska weydiiyo, programkeena privateka ee digital programka ee dabiib iyo dadaalaan ka hadlayaa, kasii faa'iideysta. Su-aalo badanaa la qabaa, si guud iyo si gaar. Allaha bogsiiyo qof walba xaaladiisa, kheyrna Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Isla tacaalkan saboodaa ka hadlaa, dhiirigelinteeda dhiibaa. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Dumar lee la shaqeeya, rag lama shaqeeya. Marmar waxaan arkaa ragga soo raacayo dhahayo inaa ila shaqeysaan rabaa. Mama raalli ahow, rag lama shaqeeyo. Programkuna waa digital, wax la taaban kara maaha, waa wax la barto, dabadeedna kheyraadkeeda laga doonto aaladda qofkii heli karo. Dabcan qofkii shaqaysto ayuu quseeyaa. Haye, iyo qofkii dhimir leh. Marka qaar waxaan arkaa dad degdegayo. Haddaad marka horeba degdegto, marka dambe ma waxbaan ku fahansiin karaa. Marka xasil, xasil, xasil. Waxa la raad joogo waa dhuudhuujin, dhuudhuujintani time ay qaadataa. Soo dhawaada. Intaad lagjarada ku nasanaysiin, insha Allah maskaxda ka shaqaysiiya, su-aalo isweydiiya. Adi adaa garanaya waxa kaa qaldan, waxa kaa dhiman, wixii xag rabbi jira Allah sahlo, waxaad haysato Allah kuu barakeeyo. Horay u soco saaxiib, horay u soco. Dhiirigelinta haddaa wax ka fahantay ama wax ka faa'iideyne, Allah kuu sii siyaadiyo. Soo dhawaada. Lasoo xiriirkayga sahal waaye. Meesha aan ka jawaabo su-aalaha ama balansiga aan ka qabto waa, maxaa ku dhahdaa, aaladda WhatsAppka. Meelaha kale oo dhan waxbaan u dirdiraa, inaa aragteen in kale ma aqaano. Markaan firaaqa leeyahay, wixii quseeya dabiib iyo dadaal, fiidiyoyada qaar laga yaabo inaa ku aragtaan Facebook, imo, meelahaas oo dhan inaa ku aragtiin. Haye, soo dhawaada. Meel allaala meesha kasoo raad raacday channelka, hadduu qofku ugu deeqay kuusoo diray videoga, haddaad adiga iska kaaya heshay, haddaad memberkayga hore tahay oo saaxiibada qaaliga aad tahay, intaba salaan sare hawada kuu soo mariyey. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaa idinka codsadaa sida in fartiin coda la reebo, saanu ogaado qofka ila soo xiriiray inuu yahay qof dumara. Insha Allah waa haddaa ballan rabto. Su-aal hadday tahay, iska reeb cod, su-aal waayo dhe, waxaan wato su-aal. Ilaahay idinkiisa haddaan ku haleelo waa kuu soo jawaabaa. Haddaan ku haleeli waayana, halkaanaan kumanaan kuu dhigay, welina kuu wadaa, joogtana aan usoo galaa. Inta le gambaleelka u furo, waxyay ku gafin, ku nasada, usoo roor insha Allah. Haddaan kula shaqeeyana, dhanka hoose qolalku markay furan yihiin dheefta ka qaado. Haye, cashirka aan hadda wado caafimaadka guudaad ka heli kartaa qolka loo yaqaano insha Allah caafimaad dhiiggii dhimirka raaco. Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Faahfaahintiisa, articlekiisa, nafaqadii linkigeeda, wixiiba waa diyaar. Waa casharadii igu baaqday oo maalmaha dhan aan la jiifay. Haye, haddaan soo gudbinayaa inaad ka mid noqoto haddaad rabto akhyaartaas insha Allah, adoo gurigaaga jooga nafaqada dabiibka ay kuu soo dhacdo. Nambaradan ballanta ka dhiga, laakiin fadlan ha iska iloobin, waa inaa Amazon ka adeegan kartaa ama aaladda. Sababto anigu markaan linkiga ku siiyo, meel kastoo Amazonka ka shaqeeyo, adoo hurudid, adoo shaqo ku maqan, adoo busy ah, wuu kuu soo dhacaa. Kaydka kumanaankan wuu kuu soo dhacayaa insha Allah. Wixii kuu qaasana waad heli haddaan kula hadlo oo ballanta dhigato.
Kheyraadkan kale oon ka adeegayo ama aan ku adeegayo dabiibii dadaal quseeyana wuu kuu soo dhici doonaa. Dabcan ogo, waa wax wada dabiiciya, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaan anigu saboodaa, taasaana dheef lagu sheegay. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Su-aalaha dabiibkan galaynaa, kasii faa'iidaysa intaad dhegeysanaysid. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Waa reer dabiib, waa gabdhihii aan la shaqeynayo. "Waxaan kuu imiday," tiri, "maama, anoo aada u xanuunsan, ka cabanaya caloosha, caafimaad darro, beerka subag lagu sheegay, caloosha gaasaan kulahaa iyo nabar. Lifestylekeyga ma qumanayn, of course cunto Soomaali toosaan ahaa, difaaca jirkeyga aada u hooseeyey. Baaristii fertilitygana waan kusoo dhacay imtixaankeedii. Alxamdulilah, caloosha xanuun igama qabto. Fatty liverkii hadda dhakhtarkii dayre kama taagno. Nabarkii iga qaban jira naaska midig hoostiisa markaan wax cunaba, alxamdulilah, waa ka fiicanahay. Weli ma haayo hormoonka balansigiisoo saxan, laakiin aniga dhan programka 4 biloodaan ku jiraa, bil iyo xoogaana saani uma wadinoo martiya ila joogtay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha aada u howl fududeeyo fertilityga ee markiiba soo buuxiyo pointiyada inaan helo. Waxa aad iisoo dirtay aaday u badan yihiin, waqti badanaan geliyaa qolalka, ma aqriyo luuqadda Englishka. Faahfaahintaada aadaan u jeclahay oo codka ah ee la socota nafaqada noo sii dheeree. Alxamdulilah, ka adeegashada Amazonka aada iigu sahlan tahay, waa ku dhufo oo doono, durbadina way ii keenaan, Primeaan haystaa. Habreere, maadaama da-du ay igu socoto oon hadda xoogaa soo roonaaday, mar walba oon fahmo dhalma dhigistana waxaan xisaabiyaa inta da oo gaab aan haysto, xoogaa kurbay igu haysaa. Inaan sheekeysano oon qalbi qanca waa jeclaan lahaa. Of course qadarta Allana waa ku qanacsanahay, laakiin dadaal qofooda ah waad ogtahay, fadhi uma yaalo. Aan sheekeysano mar insha Allah. Waana qanacsanahay oo maanta gacanteydu ma marno, kumanaa nafaqahaan ku jiifaa. Xaajiguna ma sii nafaqo jeclo, asna dhiirigelintiisa waa rabi lahaa. Maamo, waa ku salaamaa, insha Allah ducada igu soo kab, dadaalaan wadaa. Weligay Allahay inta aan nafteyda u qabtay, intii aan kula joogay horey uguma qabanin. Alxamdulilah, waana ku faraxsanaa inaan nafteyda agdhigo. Waxaan aada u daneeyaa waxyaabaha ugxaanta kobciyo. Qolka ugxaan kobcintan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhagtaagaa. Noo kordhi qolkaas haddii aad awooddo, iyo hormoon iyo caado. Waxaana ka helay nafaqada kaydka ee la taalo Dahab iyo Luul. Habri, waa ku salaamaa, insha Allahu kheyr. Gabdhaha oo guriga soo riboodo maalin maalmaha kamida Allaha iga mid dhigo, anigii intii ilamida ubixii la waraabiyahu waa nuuraa, insha Allahu kheyr. Okay, maasha Allah. Haye, okay, hal advice haddaa arrinkaa ka dhaho gabdhaha isla tacaalo ama gudaha ku jiro ama banaanka joogo. Horta duco dabadeed waa daryeel nafaqo, dulqaadna ha lagu daro. Arrinka loo yaqaano u sabar naftaada ama waxba ha iska daba dhiganin waa muhiim. Of course qof walbii awoodiisa waaye, awood Ilaahay u sugnaatee. Marka hormoonka uu toos gasacadaha u garaaco, haddii aad markaas bilowdo isla tacaal, waqtiyuu soo baaba-ee ogaada, hal mar hab wax kugu yiri ma aha. So intuu soo baaba-ay ayuu haddana dib u noqonaa. Marka labada qofoodba, rag iyo dumar, waa in la tacaalka time la siiyo. Haye, inta badan waxa aan soo dirana waad ogtihiin, waa cunada ama nafaqada ama wixii adigu kole essential u eh fertilityga, waxa ugu fiican waaye. Marka adikana dawo Allah idinkugu daro, aamiin. Good luck, habaryar macaan, maasha Allah. Intaad already gaartay daryeelkaaga, inta dhimana kheyr Allah kugu gaarsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Aniga waxaan ahay reer dabiib muddo dheer oo 4 sano ah. Alxamdulilaah, waxaan la soo kulmay dilano badan, Ilaahay waa ii guntay. Hal maraan dabiibka ilmo ku dhalay. Caadadii waa saxan tahay, wax walba waa saxan yihiin, alxamdulilah. Xaajigana xaalkiisa waa iska fiican yahay, laakiin ilmo kale ma aana qaadin. Of course xag Rabbiyay jiraan. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inuu systemkayga saxsan yahay, ilmo caafimaad qaban Ilaahay dhabta ii soo saaray, welina dadaalkiiaan wadaa, maasha Allah."
Habri ducada igu soo kob, daryeelkana aadaan ugu xiranahay. Okay, horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Isbedel badan ay gabdhuhu sameeyaan quseeya caafimaadkooda guud, caafimaadkooda gaar, cayilkooda, caatadooda, tabarta, energy-ga, hurdada. I mean, intaa saxaysiin lama soo koobi karo. Anuu adeegan kuu dhigaa waana kaa tagaa. Qofka laga raba inuu daba socdo waa adiga. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Daryeelka maaha haddee dhiigu saxma carar, hadduu hormoonku saxa carar, haddaad hal baby dhashid carar. Qofkii cararaa ciduma celi karto. Saa idii sheegaba, dabiibka gabdhaha soo maro, dadaa hal mar lee ballanta dhigto hore u cararo, dadna sanaday ku xiran yihiin oo waad is ogtihiin. Marka adinkaasna laga rabaa in la daba socdo insha Allah. Isbedelkaaga haddaad umushoo kale isbedelaa imaanayo, haddii aad naas siinaysa isbedelaa imaanayo, haddaad isdiyaarinaysid, nafaqadaa qaadanaysid isbedelay keeni kartaa. Soo daba socodka caafimaadkaaga adaa lagaa rabaa. Hormoonka haweenka waa very clever, waayo wax badan uu ka cashir qaataa caafimaadka beerka, cayilka siyaadada kugu ah, calool istaaga, calool gaaska, bakteeriyada, pH-ka jirka, caafimaadka lafahaada, distresska la dareemo, wixii daxala, difaaca jirka oo low ah. Marka qofka hadduu dhaho ugxaanteeda daciifa oo dusha lee ka ciirsada ugxaantii, ama dhiig ayaamahan ma arag, ama dhaladhaladii iyo dareenkii waxbaa iga yaraaday, intaas ma aha, waxbaa ka hooseeya. Marka xataa emotionalkaaga ama dareemahaaga haddii xoogaa cadiban yihiin, qof ciishooda tahay, ama la ciilbiday, ama laga qaylisiiyey, ama dhafray, ama aan socod badan lahayn, ama biyo ama dareere nafaqa le aana qaadan, amaba xataa gabowga ka daba yimid, damage kale iska jiro, wareer, daqli la'aan, waxba ma kala wadi kartid, soo ma? Gabar walba waxay rabtaa da' kastay jirto inay ku qurux badnaato, hawshuna ay socoto, intay xaqu leedahay caadeynteeda iyo ugxaameynteedana inay diyaar noqdaan ilaa iyo sanadka ugu dambeeya, ama dhal ama ha dhalin, wax isdardaraba inaan la maqlin, sax? Laakiin isdardarka dayaca keeno iyo hawshiyo daashe. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, nafaqo aada u wanaagsan idiin diyaariya qolka caafimaadka guud, u fiican caafimaadka guud ee ragga iyo dumarka, sidoo kalena dadka fertilityga isku diyaarinaya ee sidii abaayo tiribo u fiican caafimaadka oo dhan iyo ugxaameynta, of course markii baby la isku diyaarinayo gaar ahaan usii fiican. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qofkii ila soo xiriiraya ee dumara ee danaha aan ka hadlaayo danaynayo, programkaas waa private, YouTube waxba kama quseeyo, faalladiisa lee timaado iyo dhiirigelintiisa si looga sii faa'iideysto. Laakiin haddaad rabto inaad ballansato, fadlan waa inaad u hurtaa moobeel labaad, inaad gadataa aaladda, ma ka adeegataa, qof shaqaystoo nafaqa fiican gado kara ma tahay? Waayo howlahan aan ka hadlayno oo dayacooda ay muuqato, sida hormoonka isdardaray iyo wixii lamide, nafaqay u baahan yihiin. Wax meel cidlaa ka hagaagayo ma jirto. Ilaahay waa kuu hagaaji karaa adoon howl badan ayna kaa gelin, oo bariis iyo baastaba waa lagu dhalaa, waad ogtihiin qofku Ilaahay ku siinayo. Laakiin haddii loo baahdo daryeel, haddee dadaalkuma reebano. Insha Allah daawo Allaha keeno caafimaad ka qusayso gaar iyo guudba. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Insha Allahu kheyr dhammaan. Habar yar, wax badan aan ka cabanayay oo caafimaadka guud ah, alxamdulilah, waa all okay. Hadda waxaan usoo jeestay caafimaadka gaar. Aniga oo weliba ka sabray ayaan waxaan mar walba sii dareemaa inay rajadu fiican tahay, waayo caadadii waa kaa guurtaa laygu yiri. Daryeelka markaan bilaabay oo nafaqo aana weligay cuni jirin aan bilaabay, habar yar, caado hal maalin igu dhacdo ayaan waayahaba dareemayay. Marka ma kordhin weli caadadii, maxaa iga dhiman? Anigu caadaa dib kuugu dhacaysaba isma lahayn. Alxamdulilah, way timid. Hal maalin unbaan arkaa, maalin labaad, maalin saddexaad wax jiraba male, waa iska khafiif, waa iska sii baxday. Su-aal waxaan ka qabaa: caadadan khafiifka iga noqotay laakiin markii hore igaba tagtay, maxay soo wadaa? Inay hormoonku isi saxaya? Maxay ka walax tahay? Dood ma qabo oo hadda caadaaba joogto iigu dhacdo, laakiin inaan sii qurxiyana waa rabi lahaa. Wax iga qaldanna ma aqaan. Hubaal waa su-aal fiican, aniguna ma aqaan wax kaa qaldan. Of course waa isi soo baari kartaa.
Caado khafiif wax la yidhaha way jirtaa. Dad aanan horey u qabi jirin caado khafiif ayaa waayaha dambe isku arko markay da-du roonaato caado khafiif ama caado only one day ama 2 days ah. Ilaahay baa garanaa caado lagu dhali doono. Hormoonkaaga haddaa ku kalsoon tahay, waa isbaari kartaa. Dhaqaalaha doona ku ciilaynin, waa is soo baari kartaa, because baaris is just ogaasho. Ahaa, aad ha ugu rajaynin wax walba inay dhag yihiin ilaa shaqaa kuu socotay, laakiin haddaad u tagto howl dhaga, alxamdulilah. Dheefta qaata, Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Dheefta waa islaa dhul abaar ahaa oo roob xiisa ka da-ay, laakiin dhul abaar ahaa hadduu roob badan ka do-o, uu haddana ka do-o, uu haddana ka do-o, haddana ka do-o, finally dhulka biyaha hakada sooma xareedaa dhulka fadhiisato. Inta laga gaarayo xareedda inay dhulka fadhiisato camal waa inuu roobku do-o. Marka adiguna waxaan mar walba nafaqo badan idinkugu soo geliyaa programka in nafaqadii haddaad gadataan ay ku gaarto. Marka insha Allah sii wa dadaalka, laakiin ogow, haddaad rabto inaad hormoonkaaga soo ogaato, Ilaahay baa wax oga, isi soo baar. Okay, good luck, habaryar. Waana ku faraxsanaa inay caadadaada saynkeeda iskeento ama tusaalaheeda tii aad horey u taqaanay iyo tu kasii fiican Allah kaaga dhigo dhammaan gabdhaha ay ka maqan tahay, aamiin yaa rabbi. Okay, fadlan yaan layska iloobin videogan by the time uu YouTube-ka soo galo, nafaqada qolka caafimaadka guud waa diyaar insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa." Salaanka bacdi, anigii Xaaji Macow labadeennaba waxaana lagu sheegay infertility. Waxa keenay ma naqaano ama causekeeda ma naqaano. Of course cunto Soomaali qof qaataa infertility laga yaabay inuu easy ku galo. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore buuqa, stresska, wax walba easy ii ahayd. Hadda nafta waa ka canaantaa, waa dhuuntaayo, waa seexdaa. Alxamdulilah, waa shaqo tegay oo xagga risiqa alxamdulilah waa okay, wixii nafaqaa waa gadan karnaa. Waxaa nafta ku kari waayey jimicsi. Waad ammaantay jimicsi noocyo kala duwanaa u ammaantay, far uma fiiqi karo, wax iga qaldan maaqaan. Xaajiguna waa sidoo kale, alxamdulilah, hadda shahawaadkiisa wixiisa dhan howl israacday ay noqotay, laakiin labadeennaba jimicsi ma sameyno. Necessary miya inaan sameyno ama muhiim miya inaan sameyno? Haddii la helaa, laakiin haddii aadan jimicsiga jeclayn, socod xataa ku dar. Socod bilow, 10 daqiiqo ku bilow, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, as long as dhiigga jirka kuu wareegayo, waayo muhiimadda laga leeyahay jimicsigaba waa inuu dhiigga jirka kuu wareego. Sow labadiinaba isku dhiirigeliya. Haddayna idinka haynin banaanka loo baxo, guriga soo dhigta mashiino, programkuna wuu soo galaa. Good luck, habari macaan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa waxay siiyey ilmihiisa, koriimadiisa laygu haystaa, wala caadu adagaan maray. Marka ilmihii ma koraayo si fiican. Habar yar, ma ugxaantoo daciifa ayaan uurka qaaday? Maxaa qaldan? Cid og ma leh. Fertilitygaaga oo 100% laga yaabaa ilmaha caloosha galayna inuuna korin. Adigoo dhiiglaan iyo nafaqa laan la liito uurkaad qaadaa laga yaabaa inuu cunugu kugu weynaado oo riximka nafaqo badan siiyo oo wixii jirkaada ku jira dhanba uu ku guro. Ilmo calool galay caafimaadkooda, koriimadooda Ilaahay unbaa og. Haddaan ku dhaho waxaasaa ilmo koriya calool ku jiro, beenaan kuu sheegay. Marka qof walba iyo nasiibkiisa iyo uurkuu qaado wuxuu kala kulmo. Walacaa sahal noqon karo, walacaa adkaan karo, fooshaa xanuun badnaan karta, qaliinaa geli kartaa, ilmuhu laba noqon karo, saddex noqon karo, hal canug, wiil, gabar, canug xanuunsan, canug caafimaad qabo. Waxaasoo dhan lagama hadli karo, waayo waa wuxuu Ilaahay qoray, siduu Ilaahay ka damacsan yahayna adduunka ku imaanayaan. Hooyooyinka Soomaaliyeeda dhahaan banaankaa lagu koraa, guduhu cunuga hadduu kori waayo dhib male, cunug yaroo dhuubano dhuubano isleedahay waaba baby qalalan, dhowr bilood ka bacdi bucbuc kor looma qaadi karo. Maasha Allah, hadduu caafimaad qabo Allaha ku siiye. Marka fadlan ogsoonow, ugxaan iyo caade iyo qalqal ka taagan ma ku xirno. Meeqaa caado qalqal ilmo lagu qaaday oo ilmo caafimaad qabana lagu dhalay? Marka Ilaahay baa garanaa, habar yar, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaama." Salaanka bacdi, programka memberka ahay way igu adagtaa inaan ku dhaqaaqo oon joogtaysta, weliba marmaraanu cararaa wixii Aada caafimaad ku sheegtay, gurigii wada cunaan ka dhigay, wada nafaqaan ka dhigay, wada fitamiinaan ka dhigay, laakiin inaan si toosa u wado waa igu adagtahay. Maxaan yeelaa? Si guud iyo si gaar sidaa saaxiib ila tahayba Ilaahay baa garanaa. Horta arrinkaaga waa ku dhihi lahay qur-aan isku aqri, Ilaahay bari, adiga is dhiirigeli, adiga is encourage garee, sababto waxaan waa dantaadi. Mida kale, da-aa socoto. Hadday da-da kuu helinayso, dhowr iyo 20 sano aad tahay, iska laaglaagsa, dhib maleh. Laakiin 30 sano iyo intii ka weyn fadhi kuuma yaalo. Ilaaha weyna waaxida, dheefta isku casuun, isku roon ma ruqato, bilaash looma dhihin. Sow Ilaahay nuurka ha kuu saaree, duceyso, dabadeedna nafaqada adiga isku xayeysii. Waayo wixii ammaan laguu soo dhigay oo dhan, article iyo link iyo faahfaahin coda iyo kheyraad oo dhan, haddaad cagajiid ka samaysay, waxaad muujinaysaa u naftaada inaadan daacad u ahayn. Naftaada daacad u noqo, insha Allah. Good luck, habaryar. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama. Salaanka bacdi, aniga wejiga qoslaayo ma helo mar walbe, maxbaa qaldan?" No, sometimes adaa gafay, waayo hormoonka signalkiisa window yar uu ku furan yahay ama daaqad yar uu ku furan yahay. So ukunta hadday dhimato, signalkana waa lagaa xirana, islaagna la shido, haddana la damiyo. Saa idiin sheegaba, programka adeegiisa Amazona laga qaataa, isla tacaal wanaagsan. Meelo kalena waa ka heli kartaa, of course, badda meeshaa ka cabti waa dhanaan, laakiin anigu linka aan bixiyo programkeena digitalka ah ee nafaqada laga barto ee Dabiib iyo Dadaal, linka waa Amazon, waana Amazon UK iyo Amazon.com. Gabdho badanaa nala joogo, Canada joogo, New Zealand joogo, meel kale ka joogo, Yurub oo dhan, Carabaha xataa dadaa kasoo galay, Imaaraadka. Localka Amazonkaaga adaa yaqaano, u bedelo insha Allah. Laakiin anigu labadaasaan bixiyaa, kan adduun weynaha iyo kan reer UK, si markaas caafimaadkaaga wixii u fiican ood programka ka heshay aad toos u doonato. Good luck haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynba, dhammaantiin saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama. Muddo dheeraan kula joogay, waxaan ku imid aniga oo hormoonkeyga aada u qaldan yahay. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa dheef badan markaan qaatay inaan soo fiicnaaday. Hormoonkeyga inuu si saxa in kalama aqaan, laakiin caadadii waa ii joogto. Muddo dheeraan kula joogay. Waa ka baqaa inuu dhakhtarkii u tago, waxay i dhihi doonaan ma aqaani. Maxaa igula tali lahayd?" Horta baarista waa iska fiican tahay, waayo waa aragteen waxaa dheef cuntaan ama aad idii soo gudbiya, gadataana gadanina anigu ma aqaan, laakiin tan aan faahfaahinta duldhigo, tan kaydka ah, tan kuu gaarka ah, alxamdulilah, gacantiinu ma marno, full of nafaqaa tihiin. Markaa daacad loo noqdo, jimicsi lagu daro, duco lagu daro, daryeelkii oo dhan aad samaysato, dabcan wax waa iska kaa bedelayaan, sax? Hal dhalo oo multivitamin haddaa cuntaa wax iska kaa bedelaa, macaadala adigoo si super ah iskula tacaale. Soo fiirinta saan idinkugu sheego mar walbaba, 100% ha niyeysanin inuu caafimaadka noqdo, laakiin niyaddu ha kuu dhisnaato. Haddii lagu soo buriyo xataa, levelkii u dambeeyay haddaa malafkaaga haysatid ama warqadahaada aa portfolio gashatay ama malaf aa gashatay, levelka hadda barbar dhig, isku fiiri bal isbeddelkaagii maxaa ka yimid. Wax walba waa la qiyaasi karaa. Mideeda kale, Soomaali waxay tirahdaa indhahaadaaba kuu macaline. Sida dumarka weli dhaqmaadka ku jiro ama caadada, hadday nafaqada ku gaarto, automatically jirkaaga isbeddel oo keenaa: dareen, tabar, dhaladhalo, qoyaankii caadada, sasaankii ugxaameynta. So waad dareemi kartaa jirkaaga inuu more active yahay. Hadday caafimaadka guud tahay waxaad raadinaysayna, waa dareemi kartaa juucjuuc inuu ku daayo, lafihii kuu fiicnaadeen, timaha kuu baxaan, maqaarka qurux kuu noqday, adiga dhan full of energy aad tahay. So iska soo ogow lacagta ogaashada caafimaadka baarista haddaynan kugu dhib ahayn, soo ogow. Haddaad oo guuriya maqashana, waa sidaan Ilaahay ka rajaynaynay, alxamdulilah, hore u soco, enjoy. Ilaahaa kuu sahlay, dabiibkaaga dadaalkiisa waad heshay, ducaa isku kab, inta islaamana u niyeyso. Hadday weli dhakhtarku af dhuudhuuban, afka dhuudhuubana, dhib ma laha, weli shaqaa kuu socoto. 10kii sano cimrigaaga waxaa layidhi hal sanaa la rabaa, sax? Hal sano isla tacaala. Marka waxa socdana waa da, ka faa'iidaysta da-da aa jirtaan. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaa rabtiin programkeena privateka, of course fartiin iyo reeba, xilli kasta online mihi, markaa ku maqlaa kuu soo jawaaba insha Allah.
Lecturekeena kale intaa kaga kulmeyno. Salaamu calaykum.